Saa'ilkan wuxuu yihi qof baa lacag ku siiyey, qofkaas wuxuu u shaqeeyaa dowladda, lacagtaas ma garanaysa inay xalaal tahay iyo in kale oo laaluush uu ku jiri karo. Haddii aad ka shakido ma isticmaali kartaa oo aad ka shakido inuu laaluush qofkan lacagtan uu kusiiyay ay ka mid tahay, mise waad iska daynaysaa?
Lacagta caynteeda iyo lafteeda inay xaaraan tahay haddaad og tahay, oo tusaale ahaan musuq maasuq uu ku qaatay lacagtaasoo xoolihii dadweynaha uu xaday inay yihiin haddaad og tahay, inaad qaadataa kuma banaana, oo ay xaq bani aadam baa ku tacalluqo la xidhiidha. Haddiise aanad ogeyn arrinkaagu uu shaki u yahay, waxba shakigaasi kaaga xaaraantimoobi maayaan. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam yuhuud oo Ilaahay ku sheegay inay yihiin akaaluuna lisuxt ayuu wax ka iibsan jiray, ka amaahan jiray, saasoo kale waxay u soo hadiyeeyaanna waa aqbali jiray, si u muujiya arrinta mucaamalada noocaasi inay bannaan tahay. Haddii waxaasi xaaraanu yahay uu kuu qariyena, dembigu qofka baashira ee xaaraanta qaatay ama xoolahaasi soo xaday ayaa dembigu u saaran yahay. Adiga wax dembiga dushaada ma aha, laakiin waracu wuxuu ku jiraa iyo xalaal miiradku, haddii qofka aad ka shakido, wixii aad ka shakido inaad iska dayso, gaar ahaan haddii ay jiraan qaraa-in, astaamo iyo calaamado shakigaasi xoojinaya. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wixii aad ka shakido iskaga tag, waxaanad xalaalnimadiisa ka shakisanayna faraha badan u tag buuri nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.